الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Waa xilli dambe sida aan qiyaasayo. Waxaan idin siin doonaa siraha ku saabsiisan safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Galmudug, Axmed Madoobe, Uhuru Kenyatta, Deni iyo ma arkayse mudane Xasan Cali Khayre. Intaasaan idinkaga dhacaynaa. Waxaan ku hormarayaa Uhuru Kenyatta. Sidaan idiin sheegay habeen hore, Axmed Madoobe inuu aadi doono Garowe, arrintaas kuma noqonayo. Haddii Garowe uu tago fariin buu wadaa, run baan sheegaynaa. Haddii Garowe uu tegi waayo been baan sheegaynaa. Saasaan idiin sheegnay. Garowena wuu tegay saan u malaynayo maanta. Fariin sido waay. Waxaan rabaa inaan ku noqdo mar kale Axmed Madoobe dhambaalka loo dhiibay ka hor Deni iyo maxaa dhex maray Uhuru Kenyatta. Mar kale aan kugu celin doonaa. Axmed Madoobe iyo Deni dhegtaa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi codadka waxaad siinaysaan Xasan Cali Khayre oo annagu aan wadanno imaada. Deni toosna uma diidin, laakiin ma tegin. Sheeka waxay dhex martay qadka telefoonka Uhuru Kenyatta iyo Deni, doodaa dhex martay. Dooddu waxay ahayd Uhuru Kenyatta wuxuu soo jeediyey, Deniyow adigii Axmed Madoobe codadkiina waa inaad siisaan Xasan Cali Khayre oo aan wadanno oo aan doonayno. Deni waa nin majeerteen ah, Daarood ah, raba inuu madaxweyne noqdo isaga. Inuu madaxweyne noqdo nin doonayo waay qorshihiisi. Haddaba Xasan Cali Khayre ayaa madaxweyne ka dhigaynaa, codadkana c way la cuslaatay. Markaasaa wuxuu yidhi Uhuru Kenyatta, do you know the clan of Hassan Ali Khayre? Sida uu yidhi waay Deni, ma taqaanaa qabiilka Xasan Cali Khayre? Markaasaa wuxuu yidhi Uhuru, yes, he is Hawiye. Ha, isaga Hawiye waay. Ha, that's right. Deni wuxuu yidhi, do you know his subclan? Macnihii jufadiisii Hawiye uu ka yahay ma taqaanaa? Uhuru wuxuu yidhi, no, he is minority clan, qabiil yar oo aada u tira yar waaye. Wuxuu ku daray marka Deni, he cannot lead Somalia. Macnihii Soomaaliya macnihii ma ka noqon karo. Marka Uhura wuxuu yidhi, what's the name of his clan? Qabiilkiisa magaciis? Deni marka wuxuu yidhi Murusade, it's called Murusade.
They cannot rule and lead Somalia. Marka Soomaaliya ma hogaamin karaan. Xasan Cali Khayre jufo yaruu ka dhashay, Soomaaliyana weligood ma hogaamin, mana hogaamin karaan. Fursaddii daraad Roob Farmaajo oo seedigiisaa siiyey inuu ra-iisul wasaare noqdo. Marka Deni uu sidaasi dhahay, Uhuru Kenyatta marka wuxuu ku yidhi "by hook or by crook" uu yidhi, kelmadaha uu isticmaalay, "by hook or by crook", kor iyo hoos, we and the Westerns, annaga iyo reer galbeedka, want Hassan Ali Khaire to be the president of Somalia. Annaga waxaan rabnaa, annagii reer galbeedka, Xasan Cali Khayre inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Heshiisyaan kula jirnaa Norway, Som Oil, waxyaabo badan baa jira. Waxaan rabnaa inuu noo fududeeyo arrimahaasi marka uu hayo legacy, macnihii sharciyadda mandate-ka markuu haysto Soomaaliya, khayraadkan inuu macnihii noo fududeeyaan rabnaa. Marka sidaa awgeed, haddii wuxuu ku yidhi Uhuru Kenyatta, haddii uu minority clan ka dhashay Xasan Cali Khayre, we build him up, annagaa dhisaynuu yidhi, annagaa garbihiis taagan, annagaa caawinayna, annagaa ma arkaysa macnihii garba u noqonayna. Soomaali looma bahna. For that instance, you Deni, adiga Deniyow, waxaan kaa rabnaa inaad soo saartid Xasan Cali Khayre, codadkaaga inaad siisid Xasan Cali Khayre, no matter however he is minority clan. Macnihii si kastoo qabiil yar uu uga dhashay Xasan Cali Khayre, wax dhiba male, annaga isaga inaan meesha geysano, kadib annagaa garba u ah. Deni marka saas lagu dhahay, hadde mana diidi karo, madaxweynimona wuu rabaa, mana isqallajin karo. Haddii Kenya uu ka go'o, waxaa weeye muruge iyo macluulu u gacan galayaa, ma diidi karo. Marka wuxuu yidhi, if Khayre becomes a president, haddii Khayre madaxweyne uu noqdo, we Majeerteen, annaga Majeerteen, what do we get? Maxaan helaynaa marka? Sida ah marka sidaas ay u sheekaysanayaan telefoonka, Xasan Cali Khayre ma oga, waa la xamanayaa. Waa Uhuru Kenyatta iyo ninka la yidhaahdo Deni. Markaasaa marka Uhuru Kenyatta wuxuu ku yidhi, no matter, dhib male, ma arkayse, you Majeerteen gonna be prime minister, idinka ra-iisul wasaaraha qaadanaysaan, and Khayre is president. Sida ah, haye, sidaas miya ahaa? Deni isagoon aada ugu qanacsanayn waa tii Nairobi uu imaan waaye. Marka waa tii ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, haddee wuu dhega fudud yahay, Kenyana meesha ku ilaashadee, waa tii uu tegey. Nacam nacam, codadka waan siinaynaa oo soo saaraynaa. Marka hadda Axmed Madoobe fariinta loo dhiibay baa waxay tahay, waa kuu sheegay aniga habeen hore, Deni u tag, Xasan Cali Khayre waa soo saaraysaan, codadkiini Xasan Cali Khayraad siinaysaan, you Puntland u sheeg, saasaa la yidhi. Haddii Xasan Cali Khayre uu soo baxo, Majeerteenka prime ministera la siinaa, u sheeg Deni saas. Sidoo kalena haddii Xasan Cali Khayre lasoo saaro, dowladda Xasan Cali Khayre madaxweynaha uu ka yahay waxaa qorsho walbo ay fulinayso soo qoraaya oo macnihii marjaca u ah Majeerteen, you Deni. Macnihii qorshaha dowladdaas ay ku shaqaynayso o dhan Majeerteenaa soo qoraaya, isagana waa madaxweyne. Marka fariintaasi qaad, Deni u gee baa lahay Axmed Madoobe.
Haddii aad diididna waan isqallajinaa dheh oo Khayre ma soo saaraya haddaad tirahdid. Haddii aad tiraahda waan soo saarayaana, dee ra-iisul wasaaraad leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa warkayga dhibay moogta, aad buu u dhibaa, doofaaruu soo dhigay. Xaqiiqada marka la sheego, warnimayo annaga xaqiiqadan u noolnahay. Habeen horaan sheegay Axmed Madoobe in uu Garowe ka degi doono, meel kale uusan ku nasanayn, fariinside uu yahay. Maanta ma ka degay mise kama degin? Runta markaan saa u sheegno, SMC marka way idin gubay, idinkan way idin dhibaysaa xaqiiqada. This is the reality. Ilaahayna runta kugu jecel yahay. Marka Axmed Madoobe fariintaasuu wadaa, waxayna u badan tahay Deni inuusan isqallajin, uu ogolaado soo jeedinta Kenyaatiga. Uhuru fariintuu usoo dhiibay Axmed Madoobe, laakiin wada hadalka dhex maray Deni iyo Axmed Madoobe, Uhuru saasay ahayd. Ninka Xasan Cali Khayre ah waa la xantay. Hadda waa kuu sheegay aniga, Murusade ayaa lagu hayaa Puntland inay toogtaan bay doonayaan Majeerteenka. Dibaa loo dhigay, waxaa dib loogu dhigay markay madaxweyne noqdaan ama xil ay qabtaan bay toogan doonaan, ma daynayaan. Waan kuu sheegay. Inahaasi waxaad ka aragtaa marka Majeerteenka in Hawiye inuu addoomo u yahay, uu arko Hawiye inuusan hogaamin karin. Marka taleefonka intay ku wada hadlaayeen Deni iyo Uhuru Kenyatta, markuu Uhuro diiday, markii Deni markay la cuslaatay Xasan Cali Khayre oo sanka laga gelinayo codadkaaga sii laleeyahay, isagana uu yiri Xasan Cali Khayre is a minority clan, Murusade cannot lead Somalia. Markuu yidhi Deni Uhuru saasuu u sheegayo, markaasaa la yidhi, What about other Hawiye clans?" Markaasaa marka Deni wuxuu yidhi, macnihii qabiilaad kale Hawiyena macnihii minority maan miya haddii Murusado minority uu yahay? Markuu Uhuru yidhi, markaasaa Deni wuxuu yidhi, "No, Abgal is the best clan in Hawiye," ayuu yidhi Deni. "Abgal is the best clan in Hawiye and can lead Somalia. Somalia Abgaalaa hogaamin kara, Abgaala aan ma arkaysa macnihii qabiilka ugu fiican ee Hawiye ah, and we as macnihii colleagues, annaga kama jeertan ahaan, we can work together for you. Waxaan idinkugu shaqayn karnaa Abgaal, macnihii annagii Majeerteen iyo Abgaal si wada jir ah, danihiina waan idin fulin karnaa." Meeshaas waxaa ka aragtaa marka Majeerteen inuu la saaxiib yahay, macnihi Majeerteenka inuu Abgaal la saaxiib yahay oo Abgaalka wax u raadinayo. Abgaalka haddaa aragtidna Majeerteenka waa tii professorkii ugu weynaa Abgaal meedii intuu soo fariistuu yidhi, "Soomaaliya siyaasadeeda ku daalin haddaan Majeerteen furaha waa Majeerteen. Majeerteen maku ogol yahay Deni? Maku ogol yahay? Maya, iska dhaqaaq, waxba ma keenaysid." Waa tii uu lahaa, ani ma ka been sheegaayo. Marka walaalayaal, xilli dambaa la joogaa. Intaasaa dhex martay Uhuru Kenyatta, Axmed Madoobena intaasaa loo soo diray. Sabtidiiyaan sheegay aniga, Garow wuu ka degay maantay. Waa noo qiraysaan haddaana SMC. Sidoo kale fariintaasuu wadaa Deni isagoon ogolayn in Murusade madaxweyne uu u noqdo, codadkana uu siiyo, isagoon ogolayn. Haddana Deni Habargidir iyo Murusade ma ogola. Haddaan kuu sheega, wuxuu u arkaa addoommadiisu u arkaa. Marka uu ogolayn, haddana 90% waxay u badan tahay Axmed Madoobe fariinta Kenyaatiga u dhiibay inuu Deni ogolaado in rabitaanka Kenya Deni uu sameeyo, codadka uu siiyo Xasan Cali Khayre, ama ha ku guulaysto ama yuusan ku guulaysan. Annaga marka haddaan SMC na hore waxaan u sheegnay, haddii qof dhaqaalo uu ku soo baxaya Soomaaliya oo wax kale aan jirin, Xasan Cali Khayre ayaa lamber kow soo baxayaan ku dhahay. Sababtana waa maxay? Reer galbeedka badi, Imaaraadka, Kenya, macnihii Soma Oil, Norway, sababta Kenya ay usoo gashay dhulkan Mayland ee Jubbooyinka. Hadda intaas waan isla garanay. Waay Rooble safarkiisaan fiirin doonaa. Marka Ra-iisul wasaaraheenna safarkiisi Alcadaala hadda wuxuu soo qoray: ra-iisul wasaaruhu Dhuusamareeb uma tegin ama Galmudug uma tegin in uu wadahadal la galo Ehlusunna Waljamaaca. Warkaasi isaga ah macnihii cid warsatay maba lahanba, laakiin warkaasi muxuu usoo qoray adiga isweydii. Soomaalidu waxay tidhahdaa farta iyo bugtadaa is og, way xoqee mar walba. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi daraaddeed ani marka safarka ra-iisul wasaarahan kaaga dhacaya, wayna soo bixi doontaa, waxna kuma daraayo, waxna kama dhimaayo. Waayo, ra-iisul wasaare Roble wuxuu doonayaa dagaal inuu ka rido Galmudug. Haddaan kuu sheegay aniga, dagaaluu rabaa inuu ka rido. Sidee buu dagaal uga ridayaa? Ciidamo muu haystaa? Maya, ciidamo ma haysta isaga hadda. Ciidamo isaga toos uga amar qaata ma haysto. Laakiin waan kuu sheegayaa, ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa inuu Qoorqoor la fariisto lana hadlo. Qoorqooruu ku dhihi doonaa: Qoorqoor, xildhibaanada meeshan laga soo xulaayo aan qaybsanno, adigana qayb soo xul, anna qaybaan soo xulaaya. Haddii Qoorqoor middaasi uu yeelo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayaa majority-ga xildhibaanada meesha ka soo baxaya in uu isagu gacanta ku dhigo, isaga oo qabiilaadka dhexgelaya, qabiil qabiil, jufo jufo, sidii ibleyska dhiigga mara oo kale ugu milmaaya. Haddii Qoorqoor uu diido, wuu la kulmayaa Qoorqoor, wuuna ku dhahayaa saas Rooble safarkiisaa sida ah, mana ka leexan karo. Haddaan kuu sheegaya, haddii Qoorqoor uu ku dhaho: "Ra-iisul wasaare, taasi ma ogoli, mana macquul ma ahan, anaa gobolkan ka mas-uul ah, anaa awooddeeda leh," hadduu yidhaahdo Rooble, qabiilaadka degan Galmudug, jufooyinka ayuu ku kicin doonaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Wuxuu isku dayi doonaa in Dhuusamareeb laga qabsado Qoorqoor. Wuxuu farta ugu baaqi doonaa qolyaha Ehlusunna Waljamaaca, ayuu dhihi doonaa: "Hadda soo dhaqaaqa." Waa haddii aan qaybsanno xildhibaanada ka soo baxaya Galmudug, qaybna adiga soo xul Qoorqoorow, kala barna aniga ii daa. Oo laakiin ay ku jirto haddii taasi Qoorqoor uu ogolaado ra-iisul wasaaruhu in inta badan uu doonayo inuu la wareego xildhibaanada. Marba haddii heshiiskaasi lala galoo loo ogolaado, meesha macnihii isagaa inta badan la wareegayo. Haddii la waayana, meeshaasi meydka inuu cadad dhaafo, qabiilaadka uu ku kiciyo Ehlusuna soo dhaqaaqa uu yidhaahdo, balaayo ay ka dhacdo Dhuusamareeb. Ma arkayse macnihii doorasho waa la sheegay in la dedejiyo waa la rabaa, laakiin haddii heshiiskaasi Qoorqoor uu ka waayo, doorashada inay dib u dhici doontay u badan tahay. Waayo, haddii magaalooyinkii lagu qaban lahaa gobollada qaar caasimadahooda meydkow cadad dhaafoo xabadi ay ka socoto, de dib bay u dhacaysaa. Intaasi waan isla garanay baan u malaynayaa. Waay, Ehlusunna hadda ma u tegayaa Rooble? Maya, ma u tegaayo. Waatan hadda Alcadaalo uu leeyahay Ehlusunna ra-iisul wasaarehu uma tegin inuu Ehlusunna la hadlo. Ehlusunna hadduu aado sawiraa ku dhacaya, laakiin way is og yihiin. Waay, marka Rooble haddii codadka loo ogolaado, isagii Qoorqoor hadday codadka ay qaybsadaan oo codadka gacanta uu ku dhigay inta badan, yuu rabaa inuu siiyo haddana? Taasi inaa ogaataan waayo. Wuxuu rabaa inuu siiyo isaga iyo Deni iyo Axmed Madoobe codadka siiyaa la dhahay Xasan Cali Khayre. Marka Rooble Xasan Cali Khayre ayuu u campaign garaynayaa. Isaga ma ahan, waa loo yeeriyey. Uhuru Kenyatta Ayaa dhammaan xukumaya. Rooblaan wadan ee Khayraan wadanaa, Khayre soo saara. Deni wuu ka biyo diidsan yahay, laakiin haddana wuu ku qasban yahay. Derbi kale uu cuskada male. Ma ogola nin Hawiye ah, siiba haddii Abgaal laga reebo, macnii nin Hawiye oo kale in madaxweyne uu noqdo codad uu siiyo ma doonaayo Majeerteen. Laakiin dani waa seeto, idinkana ra-iisul wasaare, dowladdiina macnihii idinka ayaa qorshaheeda soo qoraaya. Soo saara Khayraa la yidhi, annagaa wadana Kenyaatiga iyo reer galbeedka. Fariintaasuuna Axmed Madoobe keenay. Nimankan Ehlu Sunna Aadan Laba Aflay iyo Daraad ay u tageen oo lagu yidhi, "Warnimo nabad ku imaada," may waan isqallajinaynaa yidhi. Meeshaasay ka shidaal qaadanayaan, way isku xidhan tahay. Rooble iyo Deni iyo Axmed Madoobe silsiladda saasay isugu xidhan tahay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka labaad ka dhowraysaa haddii macnihii Ilaahay maya aanu dhihin oo aan nool nahay. Dhuusamareeb waxay noqonaysaa Qoorqoor xildhibaanada aan qaybsanno in la yidhahdo u ogolaado oo Rooble ka ogolaado. Haddii taasi uu ogolaado, farsamada waa lagu guurayaa, 90% waa lagala wareegayaa xildhibaanada meesha ka soo baxaya. Haddii uu diidana, uu yidhaahdo, "Adiga macnihi gobolkan anaa madax ka ah, adna ra-iisul wasaarihii baa tahay oo dalka u dhexeeyey, ra-iisul wasaare arrimahan faraha kala bax," hadduu yidhaahdana, Rooble Dhuusamareeb wuxuu kaga soo tegi doonaa iyadoo dagaal ay dhiiqaysan tahay. Intaas ka badan waxba kugu dari maayo. War waa kuu sheegay, wax kuu dhiman oo aan kugu darayaa ma jiro. Rooble safarkiisu waa intaas. Ninka la yidhaahdo Deni safarkiisu, macnihii taleefonkii Deni iyo Uhuru waa intaas. Axmed Madoobena waxaan kuu sheegay inuusan meel kale ku nasan doonin, Garowe uu ku nasan doono. Fariin side inuu yahay 90%na way u badan tahay inuu oggolaan doono ninka la yidhaahdo Deni ama Majeerteenku hadalka Uhuru Kenyatta ee ah in codadka ay siiyaan Xasan Cali Khayre. Si kastoo Xasan Cali Khayre oo maqan markii dambe macnihii Deni iyo Uhuru ay macnihii siiba Deni uu xantay qabiilkiisi, uu yidhi minority waay, laakiin markay taleefonka kala dhigeen Deni iyo Uhuru, Uhuru wuxuu wacay Xasan Cali Khayre, wuxuu u sheegay wixii Deni ay ku wada hadleen, in uu Deni yidhi Xasan Cali Khayre is minority clan, Murusade cannot lead Somalia. In uu macnihii Deni u sheegay taasi ayuu Uhuru isagana u sheegay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Marka Xasan Cali Khayre, Deni wuxuu Uhuru u sheegay, Uhuru isagana macnihii uu u sheegay Xasan wuu og yahay, annagana sirdoonkeenna wuu taagnaa. Hadda Xasan Cali Khayre Deni ma jecla. Hadda ka horna markii xilka laga qaadayo ninka fashiliyey waayo Dhuusamareeb. Ileen Xasan Cali Khayre hore wuxuu ugu sheegtay Deni qorshihiisi inuu madaxweynimo rabo, inuu Farmaajo turaanturayn doono, in ma arkayse uu caawiyo Majeerteenka ra-iisul wasaare ay qaataan, waxaasuu u sheegay. Marka Dhuusamareeb marka la isugu yimaaday, Deni ninkan Mareexaanuu qol la galay, wuxuu ku yidhi Farmaajo, "Warniyow, adigana war baa noo sheegaysaa, ra-iisul wasaarahagana war buu ii sheegayaa, adigii ra-iisul wasaarahaaga ma kala socotaan? Sabab may ra-iisul wasaarahaaga adiga inuu ku cunuu rabaabe." Ha, saas saas saasa qorshayaal waa tan Farmaajo uu wacay Fahad Yaasiin iyo Mursal iyo jumhuurta baarlamanka, nabar iyo naxdin uu ku yidhi arrintaas ahaa caddaynteeda way jirtaa, ninkaas waxaas uu ku howlanaa miya? Haa, waa tii isagoo Qoorqoor ku aalamiinsiinayo Dhuusamareeb garoonka 7 daqiiqa lagu tuuray subaxii, isagoo ra-iisul wasaaruhu tagay Dhuusamareeb isagoo shibil uu yimaaday. Sidaas ahayd. Marka ninkii hadda ka hor fashiliyeyna Oo jagada ra-iisul wasaaraha u qoonsadayna Deni waay. Haddana ninka macnihii la xantamay Uhuru Kenyatta oo xataa qabiilkiisii kula xantamay oo yidhi ka Murusade cannot lead ee Soomaaliya yidhi Uhuru Kenyatta, Deni waay. Marka Uhurihii Xasan Cali Khayre rabaan moogta inay soo saaraan, wuuba u sheegayba, wuxuu yidhi ninkaasa saasi dhahay, ma arkaysa intaasaana dhex martay, laakiin aniga waxaan ku qasbay inuu codadka uu adig ku siiyo, annagana adigaan ku wadanaa, go ahead. Intaas ka badan maxay ga rabtay? War waa kuu dhameeyey, wayna soo bixi doontaa. Rooblana balaayada uu Galmudug kusoo dhiga arag. Intaasi waan isla garanay baan u malaynayaa. Ya su-aal maa qabtaa Soomaaliyow? Su-aal haddaa qabtid waad ila wadaagi kartaa, su-aalaan qaba ay dhigi kartaa. Intaasaa kala gaadhay dadkaasi. Marka Habar Gidiraa kuusoo hartay. Marka Habar Gidir iyada maxay rabtaa? Habar Gidir Farmaajay taageersanta hadda. Haddii 2000 iyo markii la doortay Farmaajo ay xabada u ridaayeen, haddana markii dambe oo ra-iisul wasaare ay waayeen Murusado laga dhigay ra-iisul wasaare, haddii ay caynayeen Farmaajo, ya maalintay ra-iisul wasaare noqdeen aaway kuwii meelaha ka qaylin jiray Farmaajo cayn jiray? Midii laba lama rabo, kulli way gaabsadeen. Maxay marka Habar Gidir maxay rabtaa? Habar Gidir waxay rabtaa Farmaajo inay soo celiyaan. Anima kuu sheegaayo mid iyo labo macnihi la sunno iyo kama hadlaayo, laakiin Habar Gidir waxay doonaysaa Farmaajo inay la shaqaystaan, ay soo celiyaan. Sabab, Farmaajo waa Mareexaan. Haddii Majeerteen madaxweyne uu noqdo, ra-iisul wasaaraha Habargidir ma dhadhaminayso, mana urinayso, mana carfinayso. Majeerteen Abgaal ula shaqaystaa. Haddii Abgaal madaxweyne uu noqdona, ra-iisul wasaare Habargidir ma arkayso, Majeerteen baa qaadanaya. Sidaasi daraaddeed marka Habargidir waxay loolan kula jirtaa Majeerteen, macnihi waxaan dhihi lahaa Abgaal. Awood qaybsiga Hawiye in ay iyadu matashay doonaysaa, Abgaal uusan matalin. Meesha keliya ay kasoo geli kartana waa maxay? Laba xisbi baa taagan. Labada xisbi waa Xisbul Deni iyo Xisbul Farmaajo. Hadda ka hor aan kuu sheegay, doorashadan marka ugu dambeysa wareegga saddexaad, wareegga labaad waxaa u wada gudbi doona iyo saddexaad Farmaajo iyo Deniya u wada gudbi doonaan ku dhahay. Waxaan oo dhan xaabay noqon doonaan. Ani saasaan kuu sheegay haddii la nool yahay, sidaasayna u socotaa. Waana sababta aan sawirka usoo saaray. Haddana ma bilaabin, bilooyin ka hor ayaan arrinkaas sheegay ama aan sheegnay haddaan nahay SMC. Marka Habargidir kuwaan macnihii lagu shaqaysanayo oo macnihii Deni xagga dhig oo Damul Jadiid wax la qaadan jiray, laakiin Habargidir Farmaajo ayay doonaysaa inay soo celiso. Maxayna ka rabtaa? Ra-iisul wasaar Farmaajo hadduu soo noqdo, ra-iisul wasaarihii inay iyagu qaataan. Ilaan Farmaajo Daaroodu matalaa, Majeerteen daaqadu ka baxay, Ogaadeen waa macna qaxootiga adduunka. Soomaaliya lagama ogola inuu madaxweyne ama ra-iisul wasaare noqdo, macnihi caalamkanba ogolaynba dhulka uu degan yahay daraaddeed saddex xagalka. Waxaa kuu soo haray Hawiye. Hadday Habargidir Mursadana ma ogola. Hadda Xasan Cali Khayre markii ra-iisul wasaare uu noqday, inta macnihii xanaaq ay xanaaqayeen waad ogeydeen, ilaan Farmaajo cidda sanka naga gelisay kow iyagay ahaayeen. Marka sidaa awgeed Habargidirna ma doonayso in Majeerteen madaxweyne uu noqdo ama Abgaal uu madaxweyne noqdo, Murursado iskaba dhaaf. Marka haddii shalay Abgaal iyo Majeerteen ay wada shaqaysanayeen, hadda Murusadaa booska soo ciriirsaday, Abgaal booskiisa inuu istaago, Murusade iyo Majeerteen inay wada shaqaystaan, taasi Kenya qasbaysa. Aragsan dhashi Ogaadenia anaa hadda kuu sheegaya, Ogaadeen waxaa u diiday United Nationska, qaxootiga caalamka waaye. Aniga ma dhihin. Macnihii xataa dowladdii Siyaad Barre markay timaaday markaas xataa Soomaaliya warqad laaji qaxootinima looga qaadi jiray Soomaaliya gudaheeda. Sababtana waxaa weeye, adduunyada markayna kala qaybisay shanta xidig, waxaa la yidhi nimankan waxay degan yihiin Etoobiya iyo Kenya.
Oo la ilaashanayo, maadaama la ilaashanayo, ha back to normal, maadaama la ilaashanayo, gabadhaasaan u sheegayaa, cay maahan, xaqiiqo waay. Macnihii daraaddoodana dagaalo loo galay reserve area iyo NFD way saddex wajiileyn karaan inta. Marka Soomaaliya madaxweyne kama noqon karaan, adduunkaa yidhi, annaga ma dhihin. Saasaana 1960kii, 65tii, 70kii Siyaad Baraaba ugu horreeyeyba in askari laga dhigi karo nin Ogaadeena gudaha Soomaaliya. Ka hor qaxootinimay ku joogeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqad ilaa hadda dadka Yurubta jooga, America, warqadooda way haystaan, warqad laajinimay haysteen Soomaaliya gudaheeda. Soomaaliya qof Soomaali ah oo qaxootinimo dowlad dhisan lasoo qaadaayo, qaxootinimo laga soo qaadaayo, Ogaadeenaa ka jiray. Cay maahan, waa macnihii taariikh saxa waaye. Marka sababta waa sidaasi, Ogaadeen ra-iisul wasaare ama madaxweyne aan loogu ogolayn Soomaaliya. Intaasi waa garatay. Marka waa isdaynayna aniga, xilli dambe ii tahay. Marka waxaan rabay inaan intaas idinla wada. Habargidir waxay doonaysaa inay ra-iisul wasaare ay bislaysanaysaa, ra-iisul wasaarenimadeedana Abgaal bay iska fiirin, Mursadana ma ogola. Marka Hawiyaha la sheegaayo, marka macnihi Habargidir ay rabto inay wax boobto ama Abgaal, waxay dhahaan Hawiyow ay dhahaan, laakiin Hawiyihii kale ra-iisul wasaare ama madaxweyne inay Hawiye u matalaan awood qaybsiga looma ogola. Tusaale ahaan Baadi Cadde in macnihii meesha hadda Habargidir ay matalayso ama Abgaal uu matalayo madaxweyne ra-iisul wasaare Hawiye u matalayo looma ogola. Gaal Jecelka uma ogola in Hawiye uu matalo. Fiiriya, mar kalena waxay leeyihin Hawiyow ay dhahayaan kaalayaay. Haye, nimanka la yidhaahdo Sheekhaal ma u ogola jagooyinkaasi, Jejeele uma ogola, macnihii ma u ogola macnihii jago. Marka sidaasi daraaddeed waa in salaamayaa. Rooble Dhuusamareeb wuxuu u tegay inuu codadka la wareego, ama haddii kale Dhuusamareeb dagaal uu ka rido, Galmudug baabah la iska dhigo, shaqadaasuu u tegay. Deni Garow wuxuu u tegay fariintii Uhuru Kenyatta, Xasan Cali Khayre in codadka la siiyo. Intaasi ka badan ma ogi sidaan wax kugu sheegayo.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho.
Waa ku soo qabanaya Muxsinow. Heesta markay dhammaato soo wac.
Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Muxsina marti inoo ah siyaasadda 10 daqiiqo insha Allah heesta hadday dhammaato.
Ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo
Aqoon-yahan Muxsin ow, soo dhowow. Waxaan jeclaa inaan ku siiyo 10 daqiiqo oo kaamil ah. Siyaasadda meesha ay marayso waad maqlaysay, ku darso. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay.
Haye.
Ma waxaan rabay inaan ka hadlo maaragtay, yani mar kastaba yani siyaasadda Soomaaliya gobolla ayay u xayirnaataa mugta, yani oo lagu yaqaanay oo iyaga hormuud ay ka ahaayeen. Marka hadda waxaa moodaa in gobollada dhexe ay ka soo dhamaatay siyaasaddii iyo go'aamadii laga gaari jiray. Markee problemka dhacay wuxuu yahay, waagii hore codadka lama qiimayn jirin, qiimo ma lahayn. Yani qofka codka hayo wuxuu u arki jiray goob oo ganacsi inuu ku ganacsado isaga lacag 2000, 10,000, 5,000 wixii la dhaho inuu bixiyo uu wax uu kusoo bedesho. Marka qiimaha codka uu leeyahay ma garan jirin. Laakiin maanta waxaa timid dad yaqaano yani codadka inay qiimo ay leeyihiin. Sidaa darteed marka waxaa u malaysaa maaragtay gobollada dhexe, especially Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maaragtay yani in go'aanadoodii hore inay soo yaraatay, yani saameyntooda inay yaraatay. Maanta waxaa saamayn ku leh doorashada Soomaaliya oo aan layska indhitiri karin oo 100% yani go'aankeeda ka gaari karo waxa waaye meesha la yidhaahdo muxuu ahaa gobollada maaragtay oo South West meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa maaragtay ayaa ah. Marka Koonfur Galbeed siyaabo badanaa loola dagaalama. Hadda waa aragtay siyaasad, yani siyaasadda meesha timid waxaa la isku daya yani maaragtay in oo dagaalo laga kiciyo Baraawe, in dagaalo laga kiciyo Baydhabo dhexdeeda, in Daafeed dagaal laga kiciyo, in maaragtay Afgooye dagaal. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la yareeyo awoodda iyo saamaynta weyn iyaga ay leeyihiin si lagu kala gooyo. Waktigiina waa yaryahay, marka mana laga gaarsiin karo. Yani dhibaatada iyaga hadda haysato dadka rabo oo ka talinaya maaragtay iyaga sida u fikirayaan waa si saxa, iyadoo aan la kala goyn, yani Digil iyo Mirifle oo aan la kala goyn.
Haddana Mirifle dhexdiisa aan lasii kala goyn, Digil dhexdiisa aan lasii kala goyn, iyaga ambitionkooda ma gaari karaan iyaga. Yani siday ku fikirayaan waa saxa, aniga waa samayn lahaa haddii sida iyaga ay rabaan anna aan rabo. Laakiin se dad waxaa jira markaa sida iyaga ay rabaan aan rabin. Marka maxay ku talagaleen iyagana? Inay ka hortagaan. Yani hujuum iyo difaac ayaa lagu kala jiraa meesha. Marka dadka difaaca sember waxa waaye dadka guusha ay raacayso waa dadka difaaca waay. Marka ninka difaaca markuu hujuumka markuu soo qaado, yani hujuumka waa yani maaragtay waa difaac oo buuxa waay. Marka adiga hujuumaa qaadayso, difaacna automatically waa ku jirta adiga. Marka dadka difaaca galayo ayaa waxay noqdeen dadkii maaragtay Lafta Gareen iyo kooxdiisay noqdeen. Marka looma baahna iyaga. Marka iyaga waxaa la rabaa inay qaadaan hujuum, waana ay bilaabeen hadda hujuum ay wadaan iyaga, ayaamaan hujuum ay qaadeen iyaga. Marka hadalkayga kolley waxaan u malaynayaa dad badan inaysan si fiican ii fahmin. Marka haddaan jilciyo, codadka ugu badan oo Soomaaliya maanta lagu gaari karo madaxweynenimo, mise uu Farmaajo ku guulaysan karo, mise qof kasta uu ku guulaysan karo, qofkii afraxweyn ku hadla iyo qofkii maaragtay iyo heese soo alifaba, yacni arrintan waxay u taallaa reer Koonfur Galbeed, Myland, sida saxa ah oo lagu qalda maaragtay dadka oo la dhaho Koonfur Galbeed, la rabo in lasoo yareeyo. Xataa magaca laftirkiisa waa qayb ka mid ah dagaalku ka mid yahay. Dadaaba usii gudbay yani inay yidhaahdaan reer Bay iyo Bakool. Yani marka waxa waaye intaas oo dhan yani qiimihiyaa la rabaa in lagaa dilo keliya, wax kale meesha yaalla ma aha, si saamayntaada ee u yaraato. Marka ninka la yidhaahdo Farmaajo, waa maqlayseen wasiirkii oo warfaafinta Dube, yani meel publica wuxuu ka yidhi yani in codadka ugu badan uu heli karo ninka la yidhaahdo Farmaajo, oo qof aan la tartamayan aysan jirin, oo weliba wareegga koowaad inuu ku qaadan karo, oo weliba waxa hadalkiisu ku daray waxaa laga yaabaa yidhi xataa aniga inaanan siinin codkayga, laakiinse uu banaanka ay u taallo. Marka dadkii waa ogsoon yihiin waxaas oo dhan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Deni, waxooda wax siyaasad iyaga hadda meesha ay soo kordhinayaan mid siyaasad ay meesha isugu tageen ma aha. Waxooda waa dhaqaalo raadis. Waxay rabaan lacagtii oo doorashada lagu gali lahaa in loo soo maaragtay in loo soo diro ayay rabaan.
laakiin Uhuru Kenyatta wuxuu ku yidhi Xasan Cali Khayre soo saara, inkastoo Deni uu ka cagajiidaayo, uu xataa xantay, uu yidhi ninkan waa laangaab, waa mursade, ma hogaamin kara Soomaaliya, waxaas ka bax, codka siiyaa la yidhi. Saasaana Axmed Madoobe hadda Garowe loogu diray, ra-iisul wasaarena idinka qaata ma jeerteena la yidhi. Marka ma soo saari karaan, ma arkayse, Khayre madaxweyne ma ka dhigi karaan Axmed Madoobe iyo Rooble iyo ninka la yidhaahdo Deni? Sidoo kale Rooble isagana Galmudug wuxuu ugu safray in codadka noo qaybi uu dhaho Qoorqoor, haddii uu diidana dagaal inuu ka rido, Sunna soo gala uu dhaho, qabiilaadku madax isu geliyo. Ma kula tahay inay ku guulaysanayaan, ay soo saari karaan Khayre?
Fiiri, ninkan Khayre wuxuu la mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre waa isku wada mid. Yani Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay rabaan labadooda inay helaan waxa la yidhahdo xisaana diblomaasiya, yani corba diplomatic inay ku jiraan iyaga, yani xayndaabka maaragtay oo diblomaasiyadda inay ku dhex jiraan si ay danahooda gaarka ah ay u ilaaliyaan. Intaas keliya rabaan. Hadda ninkaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragtay waxyaabaha ugu weyn isaga uu sameeyey waxay ahayd xisbiga Wadajir. War esh min xisbiga laba qof aad tihiin, mafahmaysaa? Muxuu rabaa isaga mar kasta inuu ka dhex muuqdo siyaasadda si aan loo soo beegsan isaga oo ciqaab iyo waxba maaragtay aan la barsiin, xoolaha uu haystana inuu maaragtay uu ku ilaashado meesha. Isagale maaha, waa badan yihiin. Yani waxaa ka mid ah Xaaf oo hadda maaragtay oo iswaalwaalayo, ninka la yidhaahdo Hebel Fiqi oo meel kastaba ku cararaayo, Mahad Salaad, waa badan yihiin. Yani hadda afka ku dhufto Hawiyaha 80% yani waxay u rabaan xisaanada inay u helaan si iyaga aan loo ciqaabin. Waxaa ka mid ah wasiirka hadda kan aad dhahaysaan 30 malyan iyo 30 maaragtay, anoo huba inuusan 30 malyan xataa weligiisa meel lagu xisaabayo uusan arkin, laakiinse waa tuug, waxbuu xaday isaga, laakiin daas numberkaas weyn ma uusan qaadan. Mafahmaysaa?
Isagana muxuu rabaa? Wuxuu rabaa hotelkiisa inuu markee hotelka meeshuu ka dhisan yahay dhulkaas ayaa ah dhul dowladeed. Non ma aha lacagta 30 malyan iyo wax la sheegaya maaha. Dhulka isaga uu ka dhistay ayaa ah meel dhul oo maaragtay oo ummadda dhan ay wada leedahay, oo ma aha superlooga maaragtay oo dhul leh oo rasmi ah ma aha. Okay, marka ninkaa la yidhaahdo, haddaan u soo noqdo ninkaa Murursade, hebelkaa Khayre, Khayre wuxuu ogsoon yahay in aan la dooranayn isaga. Midda kale waa middaa sheegtay, qabiil ahaan isaga yacni ma awoodo. Markii Soomaaliya waxay isticmaashay erey la yidhaahdo "hebel ma geeyo gabadhayda".
Deni baa ku yidhi Uhuru Kenyatta saas.
Waa aniga waa aaminaya ereygaasiti, laakiinse sababta ugu weyn oo hadda loo tagay Puntland ay u tageen iyaga oo sidii madaxweyne maarata laba madaxweyne soo dhaweynayso, yani maaragtay oo loo faraashay maaragtay car baalkii muxuu ahaa carpet maaragtay red carpet loo sameeyey inuu dowladda nin oo madaxweynaha Indonesia inuu yimid oo kale mise madaxweyne Nigeria yimid Soomaaliya loogu dhigay, waxay tahay waxay rabaan iyaga dhaqaalihii doorashada lagu gali lahaa oo ilaa ay nambaro ay soo qorteen oo ilaa iyo 17 malyan oo dollar ayay rabaan inay qaataan. Yani waa caqliyadda iska dhaadhiciyeen. Farmaajona taasuu diidan yahay, uu yidhi no, ma jirto lacag la bixinayo, lacagta laga qaadayo dadka iyaga ha lagu bixiyo. Marke waxa meesha rabo oo dhan 500,000 xataa ma dhamo. Markaasay rabaan 17 malyan inay ku qaataan iyaga. Ee Deni ma rabi inuu soo sharaxo, dadkiisaa u diidan, dadkiisaa u diidan, ma rabi, ma rabo, codna kuma helayo. Wuxuu ku fashilmay baashii bambeenti uu sameeyey, qof iyo codaan samaynaa uu yidhi. 20 qof uu soo arooriyey, 20kii qof 11 isagay maaragtay ugu shubi waayeen. Xataa 20kii qof uu keenay sagaala ugu shubtay. Iskama dhaaf, yani Soomaalidii kale iska dhaaf oo Puntland waa region weyn wa. Marka ama waxaan kuu sheegaa aniga, talada iyo kubadda waxay taallaa maanta isbartibada oo Koonfur Galbeed. Qofkii Koonfur Galbeed gacansaar la leh isagaa ku guulaysanayo, waa la isku hubaa taas, 200% waa la hubaa taas.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kale lagu sheegaya kulli waa iska bot.
Rooble ma soo saari karaan Soomaan marka Axmed Madoobe iyo Deni iyo waxaan dhihi lahaa Khayre ma soo saari karaan Soomaan?
Rooblehe?
Deni, Rooble iyo Axmed Madoobe Xasan Cali Khayre madaxweyne kama dhigi karaan miya aragtidaada?
Akhi, haddii madaxweyne la iska dhigaayo oo lacag lagu noqonayo, Xasan Sheekhaa noqon lahaa waagii Farmaajo. Markii adiga meeshaan qof iyo cod maaha mogtahay, waa xildhibaano waay. Xildhibaano lacagtuu kaa qaadanaya. Fiir ereygan oo ninaan waxaa jira oo siyaasi ah laakiin diblomaasiya shaqo ku lahayn, hebel Salaad ninka la dhihi jiray oo safiirka Jabuuti ka ah, muxuu ahaa?
Salaad Cali Jalle.
Salaad Cali Jelle, sorry, ha, Salaad Cali Jelle. Salaad Cali Jelle muxuu yidhi? Lacag waa qaadasho, codna waa aniguu yidhi. Waa sax ereygaas, waa run uu sheegay isaga. Marka isaga diblomaasiyad ma laha, waxna ma qariyo isaga. Dadkii la fadhiyaa, dadkia waxay dhahayeen war annaga lacagtaan qaadanayna hebel aan ugu shubayna. Waa ogaa isaga marka wixii kashifay isaga. Nin iska mirqaansanaa jiro oo hadalkii isaga la mirqaamayay sheekadii u qarxiyey.
Waay.
Isagana waa tu banaanka uu la yimid oo ka dhigtay.
Waay.
Marka waxaan ku hayaa Xasan Sheekh lacagta uga baxday waa taqaanaa adiga iyo sida looga hoos bixiyey isaga iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif maxaa ku qasbay inuu maaragtay uu adiga inuu ku soo qabto jaashad ku soo fadhiisto oo Afraxweyn uu kugula hadlo? Leesh baa yatakalam 50 sano uu jiraayo, 50 sano maalin kuma hadlo Afraxweyne. Maxaa keenay inuu shalay uu ku hadlo Afraxweyne?
Jacayl uu qabo soo lagama yaabo afka mayga ah iyo dadkiisi.
Si fiican Saal Macallin Ciise bala seexan jiray qolka, waa ogahay inuu aad u jecel yahay, ma kastay? Marka ya marka waxaan ku hayaa ma taqaannaa, yacni Digil iyo Mirifle codadkooda maanta haddii aysan wax ku soo dhacsan waayaan, wallahi oo bilaahi weligooda wax kuma helayaan.
Waay, codadka inay Codadka inay macayin waan aragnay.
Inaysan weligooda waxba ku helayn.
Ninka la yidhaahdo Rooble haddii sida uu rabo uu ka waayo Galmudug, wuxuu doonayaa Ahlu Sunna Dhuusamareeb soo gala inuu dhaho, qabiilaadka inuu ku kiciyo.
Si fiican.
Ma ku guulaysan karaa taas?
Kuma guulaysanayo arrintaasna uma jooga isaga. Wuxuu u tagay isaga inuu yidhaahdo sorry, iga raalli ahow. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo hebel kii maxaa la dhahay magaciisa?
Qoorqoor.
Qoorqoor inuu yidhahdo keliya.
Qoorqoor awooddiisa waxay ku tusaysaa, yani wuxuu stop yiri ninka la yidhaahdo Xaaf ayuu joojiyey. Wuxuu soo saaray Cabdi Qaybdiid oo isaga la jiray. Berrina wuxuu leeyahay joogso ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi waa aragtay, waa ka cararay meesha o dhan, waa ka cararay oo wuxuu aaday, maxaa la dhahay magaciisa, Turkigu aaday. Muxuu u aaday Turkiga? Marka wuxuu og yahay inuusan waxba ka helaynin meesha. Marka ninkan la yidhahdo Qoorqoor nin la yaraysan kara ma aha. Qoorqoor waa nin mooryaan ah. Mooryaan haddaad taqaanid, waa nin mooryaan ah, waa nin isbaarista ah. He know what he's doing. Yani ma aha nin oo maaragtay oo yani geopolitics soo bartay oo garbaatiga u xiran ha arkin adiga. Markay kuwa shaayiga maqaayadaha ka shaqeeyaba garbaati ay xirtaan. Isaga hawshiisa rasmiga ah waa dilaa, waa isaga jooga isaga siyaasadda Soomaaliya. Waxyaabo badanna waa ka bedelay isaga. Wuxuu ka bedelay siyaasadda oo Galmudug waxay ahayd nin Saleebaan ah weligiisi ma hawaysan jirin, ma geyn jirin kursiga Galmudug nin Saleebaan ah. Isaga xooggiisu ku keenay meesha. Yani ha u malaynin adiga maaragtay ninka la yidhahdo Qoorqoor Farmaajo inuu wax ka dhigay, ha u malaynin. In meesha Qoorqoor isagaa Farmaajo wax ka dhigaayo. Waa marka xaqiiqada loo soo noqdo. Sidaa darteeda markaa waxa waaye nimankan reer Galmudug, ninka la yidhahdo Qoorqoor nin uu ka eebaysanayo iyo nin uu ka baqaayo meesha ma laha. Khudbadiisa adiga haddaa taxliil a ku samayso, markuu hadlayo isaga ereyada uu isticmaalayo si fiican u fiirso. Nimankan la yidhaahdo hadda aan leedahay Ahlu Sunna Waljamaaca dib loo soo celina, ereygii ugu dambeeyey uu yidhi maxay ahayd? Isagaa la baryahay inuu la hadlo, lama hadlayo yidhi. Aniga iyaga waxaa noo dhexaysa xabaddaasuu yidhi, xabaddiiunu ku bixi isaga.
Waa la marin waayo wallahi, isaga waaye xabado ku saaray.
Mafahmaysaa?
Haddana ergada haddana ergada markuu haddana ergada markii ma arkayse wadahadalaan rabnaa markay dheheen ergada u diray ama is soo dhiibuu yidhi ama waan isqallajinaynaa dhaha.
Ha ya ya ha yes, ha marka isaga waa nin moryaanan ku dhahay.
Isaga warkiisu
Aniga uma malaynayo xataa isaga inuu dugsi sare ka soo baxay Qoorqoor uma malaynayo.
baag Qorqor isaga gaandhari waayo, gaandhari waa isaga.
Aniga uma lihi aqoon uma lihi. Kolleyba waa ka muuqataa, waa ka muuqataa.
Ma naxa.
Wasiimaahum, Ilaahay wuxuu yidhi wasiimaahum fi wujuhihim min athar sujuud. Yani waa la garan karaa qofka salaada maaragtay tukanayo, yani siimadiisaa la garanaa oo ku taallo wejiga. Marka isaga waa ku taallaa, marka wejigiisa waa ku taallaa.
Aad iyo
Mabisa wuxuu yahay waa.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahadnaqaynaa aqoon-yahan Muxsinow.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan walaalkay. Okay.
Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muxsin oo ma arkaysa stuudiya inoogu warramayo. Waa political analyst, falanqeeyo siyaasadeed ee Geeska Afrika ka soo jeeda, saadaalo fara badan ilaa iyo riditaankii Xasan Cali Khayre, one man one vote, in badan stuudiya SMC faallo badan ka dhiibay, inta badan wixii uu halkan ka sheegayna soo baxay. Waa nin wax badan og, sharci yaqaan ah, Ilaahay cilmiga u dhiibay. Walaweyn ayaa ugu dambeyntii aan ku soo gabagabaynaynaa ciidamada Daraawiishta Walaweyn ee Mayland, balayska iyo qeybaha kala duwan ee ma arkaysa degmadaasi waxay bilaabeen in ay sifeeyaan isbaaraystayaasha, tuugada, dadka dhacaya, mooryaanta ah, shacabka marka ay waddada maraan jidgooyada ku sameeya, kufsada, dhaca, booba. Bal aan dhegaysanno biidni illaahi baari.
Dhibaatada dalkanasan ka suubiyaasan anti oo way lasiin guriga kor intan dad kale la jari, dadkii kale la jari, dadkaas oo aadaysidii ummada Soomaaliyeed ani dhibaateyn aadaysidii malsiin ku hirsan laamaha amniga dawladda dhammaantiyo wala iska raacsanyiina oo deegaankan rooga anista xurnimo ee deegaankii haka nagan ya ku kohon wali lahaa has dhiibe dadka oo la jari, dadkan dhamadi iyo dadka hirin, dadka kale ku maqan oo banaanka jara ogsantiin has dhiibe galanta dawladda hanis dhiibe walaay sharaga sansi oo ku xelan yelatin walaagii sharciga siin diid masanay siin ku xukum waaye langooni ma siin saaraw has dhiibe dhibaatada dalkana sanka suubiyaasan anti oo way lasiin guri wareegida kor intan hayti mal werwareegida doona lama layo aniyo galanta dawladda ha galaano has dhiibano habsiga ha galaano oo maxkamad la jeey in iniyo ka dhamadan wal ku dhahay ma jirto. Marka taasaan sheegan ummadda Soomaaliyeed howlgalkan nasiin bilaawdiyo ilaa tuugada tuuganka dembi laku iribtara mase xabsi laku shaan mase xawaal laku jeelo walwade maana malku surmi doona ilaahay hooba era Dhammaan ciidamada amniga iyo maamulka Walaweyn yeedo galnya as haysadaanna arrintaas waliba waaha geed gaaban iyo geed dheer meel kasta iyo anfuulayaan hamiingi geed dhatiyoona sidii xasiloonida deegaankan oo degmada Wanlaweyn hakanaga fadi yaana diyaaringayin waana wal hakanaga Ilaahay idin sheey tuugin walku adkaada inta Ilaahay hoobeer maahina yeedadan maku adkaadaas maana malka fiirsada doon inti laha fiirsadaayna antana Ilaahay oros wali weydiisaane anti intii hati laha fiirsadaay dembigayn Ilaahay ka dhaaf anta hati ku dembe ani na dilaan ani una dilin ani lihir oo has dhiiban oo xabsiga lijey wal ku dhahay madal. Marka intaasa ka gaabse mas'uuliyiintii saraakiishii oo ciidamada booliiska, militariga, maamulka dhammaantayn si wada jira yaan ildawada roogno inta kalena iyo ka daraaya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska saldhigga degmada Wanlaweyn Cabdalla Boorow, waxa uuna ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii koobnaa ee ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saraakiisha ciidanka militariga, taliyaha daraawiishta, anigoo ah taliyihii booliskii, guddoomiyihii arrimaha bulshada, guddoomiyihii degmada, dhammaan guddoomiyihii amniga oo maanta si wada jir ah howlgal baryahan baa aan ugu wadnay degmada Wanlaweyn, aan ku bacsanaynay tuugada caadaysatay in shacabka wadada.
Waayahay, Walaweyn way soo shaacbixisay go'aan waxay ku gaadhay isbaaristayaasha tuugada dadka dhacaaya waddada u galaya oo jidgooyada sameynaya inay baabi'iyaan. Sawiradana waad aragteen, muuqaalada qeyb ka mid ah tuugadii oo ma arkaysa la laayay iyagoo qoryooda wata oo dad dhacaaya oo waddada dadka u galay waa kuwaan waad ujeedaan. Tanna waa astaanta SMC, waa kan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Rooble, Deni, Axmed Madoobe, Uhuru Kenyatta, Khayre, halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Rabulciza Kasakow, rasuulkiisii oo isaguna ammaan mudan, iyo ma arkayse mahadnaq gaar ah aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo barnaamijka qayb ka ahaa, aqoon-yahanka weyn ee Geeska Afrika ka soo jeeda. Adinkana waan idin mahadnaqaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdows.